Saraakiisha hogaaminaya dagaalkan culus ee halista badan ayaa ku dhawaaqay in muddo 6 saacadood ah haddii aan la siinin jawaabta ay dalbanayaan in ay shaqada joojinayaan si cadowgu uu dib ugu qabsado dhammaan dhulkii gacanta looga hantiyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa labada arrin ee miiska loo saaray hogaamiye Firdhiye kuna aadan difaaca gobolka Sool iyo sidoo kale is-abaabulka ciidanka Somaliland. Maxaa ka jira in dab la qabadsiiyey dadkii safarka ahaa ee ka cararayay gacanta beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhacdada xanuunka badan kaba ku tukada oo xaaladdu ay ku xun tahay markaan. Maxaa ka jira inuu wareejiyey hubkii gaadiidkii oo uu ku wareejiyey mid ka mid a beelaha, mase 2 bilood ayuu hubka iskugu dhiibay? Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa xaaladda wadaadkaasi halka uu ku sugan yahay oo markaan ku ducaysanaya in dhulku xitaa uu meel uu mara siiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee isku shaandhaynta golaha wasiirada. Maxaa sababay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wasiirada qaarkood meesha ka saaro, qorshahaasna uu dejiyo? Dhambaalka wararka ayaa kula socon doonta. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Taliska ciidanka SSC ma ku dhaqaaqi doonaan 6 saacadood kadib arrin aan la filaynin? Dhambaalka wararka ana ku bilownaya sida ay miiska saareen saraakiisha sarsare ee ciidamada ee ku sugan jiidda Laascaanood, gaar ahaan aagga magaalada Oog. Waxay soo jeediyeen laba arrimood oo ay tahay in hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa SSC ay ku dhaqaaqaan. Haddii taa la waayana, waxay soo jeediyeen in ay qaadan doonaan go-aan gaarkooda. Saraakiisha ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay in muddo 6 saacadood ay sugayaan go-aan ka soo baxa hogaamiyaha guud kuna aadan xaaladda dagaal ee iminka ka taagan deegaanada SSC, gaar ahaan jiidda hore ee Oog. Waxay soo jeediyeen ciidanku in la qaado weerar saddex jiha leh, isla markaana noqonaya mid cimrigaabin ku sameeya qorshaha Muuse uu abaabulayo, iyagoo weliba soo bandhigay istaraatiijiyadda iyo shaxda ay ku howlgelayaan. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hogaanada ciidanka, waxaa maanta miiska la saaray laba arrimood: in ciidanku ay si deg dega weerar ugu qaadaan Oog iyo sidoo kale aagga Hadhwanaag iyo weliba dhabarka dambe ama duleedka deegaanka Godheeli ilaa Qoridheere ciidanka fadhiya, iyo sidoo kale Oog oo iyadoo ah bartilmaameedka koowaad. Halkaasna waxa ay sheegeen saraakiishu in ay ka jafi doonaan dhammaan ciidamada ku kala sugan aagagaasi, iyadoo weliba lagu sameyn doono nidaamka mashquulinta iyo sidoo kale isku gurmashada labada dhinac. Xogo aan helnay ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan oo ay sheegayaan in ciidanku ay miis ka saareen in ay iskaga baxaan jidda hore ee Oog, iyagoo weliba sheegay in aan la joogin waqtigii la fariisan lahaa, ciidamadu ay samaysan lahaayeen difaacyo iyo sidoo kale goobo ay fariisimo iyo hoyba ka dhigtaan. Taas lama joogo, ayay yidhaahdeen saraakiishu, waana in lasii kici timaa ilaa gudaha lasii galo ilaa la aado dhinaca deegaanka lagu magacaabo Labida Gaatama, halkaas oo ay kusii siqi doonaan ciidamadu. Waxay sheegeen in halka arrin ee hortaagan arrintaasna sabab ah ay tahay kow, in la joogo xilli adag oo ay laba ciidan isku dul abaabulayaan dagaalkan, iyo sidoo kale in ay suurtagal noqonayso ciidamadu in dagaal uu ku qabsado meel 100 kilomitir oo kaliya u jirta magaalada Laascaanood, saas oo ay tilmaameen in ay tahay mid aan la aqbali doonin oo aan lagu dhaqaaqi doonin lana hirgelin doonin. Warar isi soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanku saraakiishooda iyo talisyadooda ay soo jeediyeen in si deg deg ah gudaha loogu galo magaalada, iyagoo weliba sheegay in dhulka ay fadhiyaan ee aagga Gumays iyo sidoo kale Yagoori iyo aagagaas ay yihiin dhul SSC oo aan dib loogu guran karin. Suurtagalna ma ahan in mar walba ciidan uu goob kaligeed uu ku dagaalamo. Waxaa dhici karta dib u gurasho, waxaa dhici karta dhaqdhaqaaq iyo hore inay u ruqaansadaan. Mase dhacdo in dagaal uu halkiis uu ka socdo waqti ama saacado badan. Taasi waxay ka dhigan tahay ismiidaamin dhagala, ayay yidhaahdeen saraakiisha hogaaminaya ciidamada. Waxayna madaxweyne Firdhiye ay usoo jeediyeen in uu si deg deg ah uu kaga qaado ciidanka goobta ah, isla markaana uu si deg dega ugu fasaxo inay sii dagaalgalaan.
Ama taa beddelkeeda inay dib ugu laabtaan Laascaanood oo ay suurto gasho taasi in Somaliland ay ku ruqaansato deegaanadii horey looga faramaroojiyey. Labadaas arrimood oo kala doorasho ah ayaa miiska u saaran hogaamiye Firdhiye, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala gedisan ay ka socdeen xafiiskiisa. Saraakiisha ayaa waxay kusoo biyo dhameeyeen in muddo 6 saacadood laga sugayo madaxweynaha go'aan, iyagoo weliba sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee ay hore usii socon lahaayeen, iyagoo weliba sheegay in haddii taasi ay dhici weydo ay suurtagal tahay in ay Gooja Caddo oo kale dhacdadii ka dhacday ay ka dhacday Gumaysi iyo Yagoori. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in ciidanka loo ogolaado in saraakiishu ay aqoonsadaan ama ay galaan istaraatiijiyad walba oo dagaal, ha adkaato ama ha sahlanaato. Dhambaalka wararka falowgaraa qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Dhinaca kalena dab ayaa la qabadsiiyey dadkii shacabka ahaa ee ku safrayey dhinaca magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale SSC. Qaar ka mid ah shacabka magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale Boorama ayaa bilaabay inay iskaga cararaan magaalooyinkaasi. Marka hore aabayaashii iyo dhallinyaradii haldoorka ahayd ayaa cararay si aan aana qabin loogu dilin. Waxaa soo haray dumar iyo caruur, balse hadda waa lasii joogi waayey oo waxaa shidmay waddo iyo sidoo kale jiho kale oo xanuun badan. Sida saraakiishu aynoo xaqiijiyaan, tani waxa ay noqon kartaa oo looga gudbi karaa in la sameeyo tillaabooyin isku xirnaansho ah. Dhammaan dadkaasi waa la qabtay, waxaana la gubay agabyadii ay wateen. Keligood ayaa lasii daayey boorsooyinkii iyo wixii oo idil. Dab ayaa la qabadsiiyey, waxaana la arkayay boorsooyin halhal loo gubayo. Waxaa lagala jeeday arrintaasi in aynan baxsanin wixii hantii ay wataan, wixii dukumentiyaah oo ay qaateen iyo dhammaan wixii agab ah oo ugu jira bacaha iyo boorsooyinka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Kaba ku Tukade oo ahaa mid ka mid ah ragga ugu dilaasan koonfurta Soomaaliya ayaa markaana waxa uu ku ducaysanayaa bal inuu noqdo abuurista sida dooliga oo kale, kadib markii cirka iyo dhulku ay noqdeen kuwo ciriiri noqday, islamarkaana ay ciiryaamaysay colaadda adag ee kala dhexeysa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena werwerka qoraxda iyo cadceedda milicda ah ee ciidda kulul ku dhacaysa ayay ku qasabtay inuu hayn waayo jamhadihii iyo sidoo kale noloshan adag, iyadoo weliba uu qarka u saaran yahay in uu sameeyo tillaabo walba oo ah ismidaaminta noloshiisa ugu dambeysa ee uu go'aanka kaga gaarayo. Waxa uu dhowr jeer oo hore uu isku dayay in uu wareegsado islamarkaana uu galo gobolada Jubbooyinka, balse horjoogayaasha dhinaca kala jooga ayaa ku amar diiday kuna wargeliyay in uu halkiisa ku shahiido islamarkaana uu ka dagaalamo, taasoo ah mid u laqsami weyday. Dad badan ayaana isweydiinaya waxa uu hogaamiyuhu uga cararayo jannadii iyo sidoo kale noloshii wanaagsanayd ee uu soo doontay. Saacadihii ugu dambeeyeyna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusii siqayay deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga Ceelgaras, halkaas oo saacadba saacadda ka dambeysa ay kusii ruqaansanayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa mid si weyn dalka wax ugu tartay guud ahaan. Marka lasoo gebangabeeyey kooxda, waxaa suurtagal ah in loo dhaqaajiyo doorasho qof iyo cod ah. Dhambaalka wararka falowgare, sidoo kalena sheergare oo qeybta hoose aragtidaada nagu reeb. Dhinaca kale, wararaysa soo taraya ayaa waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyahan go-doonka ah ee ku sugan ciidda gobolada dhexe sidoo kale uu beegsi kala kulmayo saraakiil qeybo dhexe ah oo ka tirsan taliskiisa, kuwa ah oo doonaya in ay beegsadaan oo ay meesha ka saaraan, maadaama uu ku guul daraystay in uu sii hogaamiyo kooxdiisa, iyagoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa u qabanaya in uu keeno saanada iyo shidaalka iyo agabyada kala duwan. Kaba ku Tukada ayaa dhowr jeer isku dayay, sida xogta aanu ku helayna, in uu maro dhinaca badweynta Hindiya oo uu galo gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka, balse xubno kooxdiisa ka tirsan ayaa ku gacan sayray, gaar ahaan horjoogaha guud, wuxuuna ku wargeliyey in uu sii hogaamiyo dagaalada iyo sidoo kale in uu bedelo dhammaan wixii mas-uuliyada oo halkaasi ka jira. Isku shaandhaynta iyo sidoo kale wax ka beddelka kooxda ayaana ah mid saameyn weyn leh, iyadoo weliba si gaar ah loogu sameynayo waxna looga bedelayo, sida ay sheegeen magaalada. Waxaa dhinaca kale intaasi sii dheer In 24kii saac ee ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen dadaalo dheeraad ah oo naftooda ay ugu horayaan. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya jiritaanka in loo dhaqaajiyo sidii buurta looga soo dejin lahaa jamhadda Garxajis ee saaran buurta Gacan Libaax. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa si deg deg ah arrintaasi ugu howlan, doonayana inay xal waara ay u helaan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.